Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka soconayay dagaal xooggan oo u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah, kaa oo ka dhashay markii laba askari ay isku dileen gudaha saldhigga weyn ee degmadaasi Luuq ee gobolka Gedo. Xalay waxaa gubtay suuqa weyn ee degmadaasi oo saameyn xooggan ay dagaaladaasi ku yeesheen. Dagaalka ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in mar kale saaka uu dib u qarxay, waxaana laisla gaaray ilaa duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo kan degmada Luuq ay isku dayayaan iyo odayaasha dhaqanku sidii loo damin lahaa colaadaasi. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland oo shir jiraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa baaq ka soo saaray xaaladda ka taagan degmada Luuq. Xildhibaanadan oo u badan xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi Gado ayaa sheegay in loo baahan yahay in colaadaasi la damiyo si meesha looga saaro xiisadda oo dad badan ay markaasi saameyn xoogan ku yeelatay, waxaana ay ku baaqeen in la joojiyo colaadaasi oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen. Shalay gelinkii hore ilaa xalay dagaaladii dhacay ilaa shan qof ayaa ku geeriyootay oo ay isugu jiraan rag iyo dumar, shacab iyo sidoo kale dhinacyadii dagaalamayey. Sidoo kale waxaa ku hanti beelay dagaaladaasi dad shacaba oo goobo ganacsi ku lahaa magaaladaasi markii dab la qabadsiiyey goobihii ay ku ganacsanayeen. Xildhibaanada maanta baaqa soo saaray waxaa ka mid a Xildhibaan Maxamed Xuseen Cismaan Ganey oo ka mid a mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland, iyo sidoo kale Xildhibaan Mustaf Maamow iyo Xildhibaan Xuseen Shino, waxaana dhammaantood ay ka warbixin doonaan baaqa ay ka soo saareen colaadda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Bismillaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Unoo xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland a ku jeeda degmada Luuq gobolka Gedo, khaasatan degmada Luuq, may baan taa ku jeediyaane baaq nabadeed. Dadka walaalaha ka dagaalamahayaan degmada Luuq maylana xiligan malan baahan dagaal. Dagaal qabiil haddii waltaro mar hore meelo ka deera lahaaya. Hal joojiyoy dagaalka bilaa shuruud, dagaalka hal joojiyoy. Maamulka degmada iyo kan gobolkana may ku codsadaan sanka dhaqsiyaha badan inay dhexgalaan dadkaasoy, dagaalka la joojiyo. Dagaal wiila ka dhamada ma wiil maka dhaladow. Ummada shacabka ee masaakiinta ee qoraxda in laka qaxi saxma ee may xusid mudana dagaalkaas inay ku qeyb qaadadahayaan ciidamo wadada magaca federaalka, ciidamadii dowladda federaalka oo hiran weliba tuutigii federaalka, qorigii federaalka wadadaan, misheer dowladda federaalka ku qaadayaan inay dagaalkaas ku qeyb qaadadahayaan. Maanka baaqana maylera wasaaradda gaashaandhigga federaalka inay joojido ciidamadii ka kor dagaalamo shacabka masaakiinta ee degan degmada Luuq. Mayba Ilaahay unku rajeeyana biidnillahi kariim inay dagaalkaas joogsado. Dadka akhyaarta ee ugaasada, suldaanada, boqorada maylera kujeeda degmada Luuq dhammaantood may ku codsadaan inay istaagaan. Culamaa udiinka dhammaan hal istaagoy, goobo ganacsiga la gubow hal joojiyoy, dadka la dhamaayow ha joojiyoy, wadanka nabadha ka dabaaloy. Ummata Soomaaliyeed geeka ma imbaahanta nabadgeliyo, manbaahan xabad, manbaahan dagaal, manbaahan kala qobqobad iyo qabiil, manbaahan qabiil horumar may ka Deerow. Wala Ilaahay ku obsada, codkaana weela, Ilaahay ku obsada. Dadka shacabka ee xabadilka kor dagaalama hayl dhaafay, dad shacab ee masaakiina, caruur i bilaan shalay walan godobsana la dhamaay, geekana lanka darahay eleentio laka dagaalamahay. Biidnillahi kariim may codsadaane codkaana iniisan weelan xabada la joojiyo, masaakiinta xabada laku dhaafo. Especially wasaaradda gaashaandhigga federaalka ah maylana ciidamada noo reeboy, ciidamada adi mishaar siyaas adika hoos kooyaan shacabka dhamaayahayaan, ciidamada noo qabsay. Wabilaahi towfiiq. Xildhibaan kale oo kadambe maasan.
Bismillaah. Magacayga waa Xildhibaan Mustaf Maamo Geedi, xildhibaanada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa halkan baaq ugu soo jeedinaynaa, baaq nabadeed, dagaal beeleed ee ka socdo ee degmada Luuq. Annagoo ah dadkii matalayay kuna hadlayay codka shacabka degmadaas iyo deegaankaas ka soo jeeda, waxaa cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leenahay: dagaal wiil ayaa ku dhinta, wiil kuma dhasha. Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya, barakicinta ha laga joojiyey. Maanta xilli uu beelo iyo qabiilo ay isdagaaleen waa la dhaafay. Soomaaliya waxaa loo gudbayaa hadal Iyo qalin in micnaha maxaa la ii sheeg lagu wada shaqaysta ma aheen, muxuu ahaa ii sheeg, xabad in lagu wada shaqaysta. Waqtigeedan inay soo dhaaftaan filayna. Annagoo baaq halkan ugu jeedinayna ummadda iyo qabiilada xaggaas ku dagaalamaya, waxaan leenahay derisnimadiina ma kala guuraysa. 100 sano haddaad dagaalantaan, cid idin kala guurin karto, derisnimadiina idin kala bedeli karta ma jirto. Ilaaha deris idinka dhigay, Ilaaha walaalo idinka dhigay, Ilaaha idin wada dejiyey deegaanka asaga e. Marka waxaan leenahay dagaalka hala joojiye. Teeda kale, culimo owdiinka degmada Luuq ku nool iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada, mas-uuliyaddiina qaata. Waxyaalaha mas-uul la idinkaga dhigay dhacdada noocan oo kaleeto inaad afqabataan ayaa mas-uul la idinkaga dhigay. Shalay meelay taagneed waa qabashay lahayd, saaka meelay taagan tahay weli hataa had qabashay sii leedahay. Marka dhiig inuu daato raalli kama nihin haddaanu nahay xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda oo matalo beelaha hadda dhibaatada ka dhex socoto. Waxaan leenahay cod dheer iyo cod gaaban baa ku leenahay, ha la joojiyo dhibaatada, ha la joojiyo. Wiil dambe yuusan dhimanin, wiil dambe, gabar dambena yuusan dhimanin. Wixii dhacay, inta dhimatay waa ka tacsiyanaynaa, inta dhibaatada ku dhacdayna macnaha maxaa la dhahay waxaan leenahay inay ku sabraan dhibaatada ku dhacday, inay ku sabraan ayaan macnaha maxaa la dhahay ayaan ka codsanaynaa. Dhibaatada la islama qaateen, nin baa bilaabo fitnada. Cidda bilowday, insha Allah hadduu la yihahdo, waa iskula xisaabtami doonaa. Carada dowladda ka jirta, sistema ka jira. Annaga xildhibaanadana, insha Allah hadduu la yihahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan ku gaari doonaa carada ahayd, waana ka jawaabi doonaa hadduu la yihahdo. Baaqi muxuu ahaa isheeg iyo nabadeynta ayaan ka qayb qaadan doonaa. Marka gogolna waa la iskugu imaan doonaa. Soomaali waxay dhahdaa gar laba qofood kama qusashiis. Gogol haddii la iskugu imaado, gardarada cid unbaa yeelanaysa. Marka dhimashada inay sii badato wax dan ee ku jirto ma laha. Ha la joojiyo dhibaatada, ummadda barakicinta ha laga joojiyo. Muxuu ahaa ii sheeg, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba aan ku leenahay, annaga haddaanu nahay xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaas, nabad ayaan ku baaqaynaa, dagaalkana joojiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى baa mahad iska leh. Waxaan marka hore aan sheegahayaa magacayga iyo waxa aan ahay. Waxaan ahay xildhibaan ama golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Cismaan Ganey. Waxaan leeyahay waxa aan ka hadlaya maanta ee aan halkan u fadhiyo waa dhib ka dhacay deegaankii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee aan wakiilka oga ahayn golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka walaalahayaga ee shalay sida maxaa lahahdaa khaladka ah dhacdo foolxun oo qof walaalkana ah lagu dilay barbaraha magaalada Luuq. Arrinta ayada ahayd fidnadii iyo dhibaatadii ay kicisay ilaa saakay uu dagaal socdo ee ay ku dhimanayaan dad maato ah oo maxaa la yidhahdaa haween oo bermageyda ah. Arrinta ayada ah ayaan xanuunkeeda la seexan weynay oo aan intaa u taagnayn teleefanada, annagoo la hadlayna bulshada qaybaheeda kala duwan, dhaqanka, ugaasyada, suldaanada, malaaqyada, nabadoonnada iyo salaadiinta, culamaa udiinka, waxgaradka, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo maxaa la yidhaahdaa askarta iyo maamulada heer gobol iyo heer degma intuba. Qola aanan la hadlin ama aanan xiriirin in arrintaa afka la qabto, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa fidnadu af la qabtay leedahay, daba la qabta male. 33 sano haddaan dib ugu noqdo dalkiyaga wixii ka dhacay burburkii, maxaa la yidhahdaa, qolo laan dheero meel qabatana lawaa, qolo laan gaab la eriyo la tirtirana lawaa. Maadaama taa ay tahay, waxaan is lahayn Soomaalidu wax badan bay xagga dagaalka iyo dhibaatadu wax badan bay ka baratay, laakiin weli waxaan dareemaynaa in dhibaatada ayada ay wixii nagu dhacay inaanan ka qoomameynayn, aanna dareensanayn dhibaatada ay leedahay. Ma waxaan leeyahay marka aan usoo noqdo tobigayga, degmada Luuq uma baahno colaad iyo dagaal, uma baahno. Wixii dhacay heer wax laga qaban karo bay taagan tahay. Fidnaduna way hurudaa. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: "Alfitnatu naa'ima lacana Allahu man ayqadaha," oo kama qaala rasul sal allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay marka war ha loo istaago xinjiraha dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee diriraya. Dee ayagu hadduu caqli kala geyn waayey, dee walaalaha kale muslimiinta ee meerka qaba inay dhex galaan dhibaatada walaalaha isdilayana in la dhex galo. Ma garanayno sabab iyo maantay ay u dagaalamaan oo isu laayaan. Iyaguna haddii la weydiiyo ma garan karaan.
Laakiin nin fidna abuur ah oo dhibaato uun ka shaqeeyey inuu fidnada abuuray ee isaga uu kiciyey, muslimiin badanna ay ku dhammaanayso, waxaa weeye waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga magan galo. Dadka islaamka inay u istaagaanna waajib ku ah weeye. Waxaan leenahay marka dadka walaalaha ee dagaalamayo, ha la joojiyo xabadda. Dagaal nabad baa ka roon. Dagaal kuma imaanaya xal, kuma imaanaya horumar, kuma dhalanayo wiil, kuma dhalanayo, maxaa la yidhahdaa, deegaan la kala haysta iyo barwaaqi nimco midna lagu gaari maayo. Waxaan leeyahay system dowli baa jira, nidaam baa jira aad ku midaysan tihiin, idin dhexeeya. Waxa aad, maxaa la isku haysataan ay idinku kala saari karaan. Waxaad haysataan dhaqan Soomaaliyeed ee soo jireen ah ee garanaya sooyaalka dadka iyo waxa la isku haysta, hanaanka loo kala baxayo. Ma garanaya marka xabadda xalka ay noqon karta ee qof walba uu isleeyahay waxbaad ku goosan kartaa, ma garanayno. Waa dulmi iyo fasahaad iyo dhibaato weeye. Marka ma doonayno deegaanka iyaga iyo dadka iyaga in la fasahaadiyo. Inta dhimatay ee, maxaa la yidhahdaa, dee ku dhimatay si, maxaa la yidhahdaa, xaqdarraa ama wax makasta ay dileenna, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Cidday ka dhimatayna Ilaahay sabir iimaan ha ugu bedelo. Laakiin waa qaatil iyo maqtuul weeye, labaduba waa ahlu naar weeye. Kan wax dilayna waa ahlu naar hadduu dhinto, kii la dilay ee dhintayna waa sidoo kale. Waayo wax ay ku dhimanayaan diinna ma aha, lama garanayo. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalku ha la joojiyo. Dagaal xal ma keeno. Waxaan rabnaa in miiska wada hadalka isugu yimaado maamulka gobolka iyo kan degmada intuba. Khayr Allah idin siiyo inta awooddiinna iyo karaankiina waad gasheen. Dee Soomaalida waxay tirahdaa matag meesha aragta kuguma simo. Dhalinyaro caraysan dee inay idinka farabaxsadeen oo saaki dagaal saa ku bilowmay waa la soconnaa. Waxaan rabnaa haddana still inaadan caajisin, idinkoo kaashanaya bulshadiinna inaad afka qabataan. Weli waxa weeye waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan bay maraysaa, inaysan intaa dhaafin. Ee dhulka la gubaya iyo guryaha la gubayo iyo ganacsiga la gubayo ayadana in la joojiyo. Waa fidmada nooca ugu xun weeye, waa wax makasto weeye, waa qof aanan dareen iyo damiir midna lahayn in bulshada nolosheeda iyo horumarkeedii in la baabi'iyo oo la tirtiro xal ku imaan maayo. Cidda samaysana dee adduun iyo aakharaba khasaare iyo dhibaato bay ku sugan tahay. Laakiin inta wax garanaysa, caqliga leh ee damiirkooda uu joogo, waxaan leenahay ha la istaago, ha la kala qaboojiyo walaalaha muslimiinta islaynayo. Ayaguna waxaan leenahay caqligu Ilaahay ha idin soo celiyo, caqliga Ilaahay ha idin soo celiyo. Dhibaatada iyo dulmiga iyo fasahaadka aad ummadda ku wadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka qaban, waana laidinkula xisaabtami. Yaanan la hurin dabka ummaddana, yaan la layn, yaan la barakicin maatada. Nabad, maxaa la baa dadka deeqdo. Ha la joojiyo dhibaatada iyo dulmiga, ha la joojiyo. Intaas ayaan anugu kusoo gabagabaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.